Baan iska leenahay.
Madowgan weeyaan.
Laa ilaah, naa balana cid iyaga Ingiriiska daban laga helo.
Aniga mar dhow reer London diyaar garooba, waan soo socdaa hadduu Ilaahay idmo.
Naa xaajigana dee.
Xaggaad usii ballansanaysaa dadka London jooga balkeed?
Dee London dadka jooga.
Xaggaad usii ballan miyaad waalanta?
De aniga baxaayo.
Annaga ma lama helin.
Baasaboorkiiba hadda ii yaalo.
Horta maya, aniga hal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena ku xiran channelka Yuusuf Xaybaro channel, soo dhawaada. Maanta yaan idiin wadnaa wejigu wejigii hore waa ka duwan yahay, sheekadu sheekada hore way ka duwan tahay. Waxaan wadnaa qof culus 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 oo miisaankeeda iyo muggeeda wadato. Waxaan leeyahay in yaan idinkaga hordhicin qofka magaceeda iyo meeshay ka timid iyo qaamteeda iyo raamteeda ayadaa noo sheegi doonta. Macnaha reer Somaliland iska dhigaa haye.
Anile maa is caddaynaa?
Adila iscadee, yaa tahay macnaha?
Aniga magacayga Ilaan Xaragaa la dhahaa.
Haye.
From UK baan ahay.
Ka sheekee.
Muqdishaan imaaday.
Haye.
Waa ii kala kacsan tahay, waxaa laga yaabaa inaan soo noqonba.
Alla ilaah raxmaan oo musiibo kaa celi. Waa noqon doontaa hadduu Ilaahay idmo, ilmahaagii iyo reerahaagii iyo dadkaagaa ka imaata, laakiin waa noo soo laaban doontaa.
Maxaa diyaarad lema soo saaro?
Adoo guuraya macnaha.
Ma iyaga dhan diyaarad kusoo xawli.
Miyaaba?
Haa.
Jaabo waa isbedeshay.
soo diri
Maxaa waa duuli karaane.
Waa duuli karaan. Soo dhawaada. Xeetay Ilhaan Xarago, waxaan leeyahay soo dhawow channelkiisa Xaybaro. Asxaabta ku xiran waxaan leeyahay aadaa umahadsantihiin. Maalmahan waan kala maqnayn, xoogaay caajisaa iska jira macnaha iyo xanuuna yar yar. Noo soo duceeya meel kasta, waxaan leeyahay noo soo duceeya, ducadiinu waa muhiim de, ma fahanteen? Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Soo afuufa.
Soo afuufa.
Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo mulkiilaha channelka, aniga mulkiilahayga, ustaadkayga, waxa dhan macnaha. Maxay ii tahay?
Loofkayga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa ii tahay? Maxaa ii tahay?
Waa anaa sheegaya, hega hay qasbin laabta qasab. Aad iyo aad baa umahadsantii saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan nabad ahaada. Halkaad naga daawanaysaan waa channelkayga Yusuf Xaybaro Official. Meel walbaad joogtaan waxaan leenahay guuleysta. Saaxiibada hore la joogay waa ku mahadsantii la joogitaanka, la jaanqaadka muuqaalada halkan aan soo geliyo. Saaxiibada cusub ee muuqaalkan soo gaari doono waxaan leeyahay fadlan soo dhawaada channelka, subscribe ii saara, ii like gareeya, u share gareeya asxaabtiina, comment qurux badan oo wax ku oola. Haddii aad tala siinayso waxaad igula wadaagi kartaa qaybta fariin qoraalka ama commentiga loo yaqaano. Mar kale soo dhawaada channelkaygu maanta waa shidan yahay. Waxaa joogta boqoradii jiliinka iyo nidaamka iyo Soomaaliyeed Oo runtii taytaladeeda haddii la istaba dhigo lagama geyoonayo.
Macnaha tirshad Soomaaliyeed. Waxba lagama qaban kara de.
Ilhaan Lagama geyoonayo dabcan. Walaasha qiimo badan Ilhaan Axmed Maxamed, dabcan dadku Ilhaan Xaraga unba u yaqaanaan, laakiin ina Axmed Maxamed baa la yihahdaa.
Allah, thank Maogtahay? Qofkii ugu horreeyey oo abtirsiimadeeda dhahaa may qofkii labaad baa tahay Aamino Muuse Weheliya hadda ka hor Ilhaan Axmed Maxamed waa 5 sano kabacdi, qofkii labaad waa isaga.
Maasha Allah.
Waa nagas.
Ha.
Qofkii labaad baan ahay.
Aniga Ilhaan Axmed Maxamed waa aqaanaa, saa iga soo horboobay.
Dabcan islaantaa yarna waxaanay igu haysan ma jirto. Ilhaan walaashayo runtii Xamar bay noogu timiday. Jawigeygu waa jawi aan runtii laga sheekeyn karnin.
Maasha Allah.
Saaxiibadii iyo dadkii qiimaha badnaa ay kaga timi UK, runtii waxa laga yaabaa in qaraar badan ay dareemaan qaarkood. Waxaan ka codsanayaa inaanay tigidhada inaanay qaali ka dhigin baan ka codsanayaa.
Saliidda inagu kacday.
Anaa UK soo socdaa, u qaaliyin tigidhada.
Aad iyo aad.
Macnaha tigidka hadaad soo doodin, soo wada raacdin, aniga markaan Ilhaan raaci lahay boosaga ay carinaysiin.
So haddii Ilhaan lasoo raaco.
Naar sanadka dambe hami haddaan hayga daba keenin.
May sanadka Tigidhada qaali.
May haba noo imaanina macnaha. Iska jooga, haa.
Fadhiya meeshiina qaraarka shaashada.
Tigidkii 3000 iyo 2000 iyo hadda usii dhow yahay.
Hanaga dhiginina.
Oo qaali, 2500 anaa ku goostay, ka war.
Haddii dad badan Oh my
5000 Allah inagaga dhigo imika saynaad iga daba iman.
Runtii Ilhaan dalkeedii bay joogtaa.
Aad iyo aad.
Maanta waa halkan muuqaalkan ku duubayno, hooygeygiiba walaashay joogtaa. Waa ku faraxsanahay inay Ilhaan gurigaan Muqdisho ka deganahay ay runtii maanta igu soo booqato.
Maasha Allah.
Hina hina hina.
Inta marti kama aha.
Maya. Ilhaan Haa, muuqaalo badan aan sameyn doonaa, dhowr marna wayna soo booqan doontaa.
Horta gurigan waa gurigeedii.
Maanta hadda nooguma horeyso muuqaalo kaleeta oo maxay tahay oo channelka Ilhaan ka bixi doono, channeladeena dhan ka wada bixi doonaa jiri doona hadduu Ilaahay idmo.
Aad iyo aad. Dabcan annaga waxaan ugu taqaanin riwaayado jiliina saddexaas leh, maxaan ku dhahdaye, kala daadinta qoyska, haddii kale samir baasadkeena.
Aad iyo aad.
Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqfuuqsan doontaa filan ay hadda Ilhaan soo wado oo aan magaciisa iyo
Ilhaan Xarago.
Sheeg sheegi maayo, dafayaalaa jirin.
lasii sheegi karin oo runtii aada u qosol badan oo aad la socon doontiin, waayo runtii annagu hadda beginner baan nahay, soo tahay graduate baa noo yimiday.
Aad iyo aad.
Annagu markii hore halkan graduate aanu ka ahayn, laakiin caawa laga bilaabo xidiglayaal baanu nahay.
Anay Booskay igu qabsatay.
Meeshan kabtan baa yimiday.
Anay booskii ku qabsatay.
Aad iyo aad. Saddex xidiglaa jooga darajada siyaanada.
Anigaaba waxaan ahay marka horeeto maxay tahay Waxaan ahay gaashaanle. Sidee aadasaan aniga booskayga liigu qabsan karaa?
Maya, booskaaga in lagu qabsado Siyaanadaa keenaysa.
Aniga militariyada dhalay. Eh?
Dabcan dadka Soomaaliyeed laba wax baa shaqooyinka isku mid ah.
Haye.
Shaqada ciidanka iyo shaqada fanku waa isku mid.
Haye.
Ciidanku wuxuu leeyahay siyaano, fankuna wuxuu leeyahay wax la yidhahdaa siyaano.
Ilaan Xaraga sun haddaa siiya, macnaha soo ogaada.
Maadaama ay booska kala baxayso.
Booskayga la bixirtaa.
Aad iyo aad. Markaa derajada siyaanada Ilhaan annaga marka naloo eego, fanna way nooga horreysay.
Aad iyo aad. Jilina.
Jilina way nooga horreysay.
Maba ku qabsan karnaba.
Markaa siyaanada fanka iyadaa nagale.
Number one.
Dabcan fanka iyo ciidankuna waxay isku ixtiraamaan. Nin waxaad arkaysaa gaashaan loo xidhan yahay.
Eh?
Dadka hadday saa u kala xishoon lahaayeen oo saa isku ixtiraami lahaayeen, fanka u kala horeeyaan,
Aad iyo aad.
Yani fanku qiimo yeelan
dhibaato ma jiraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilhaana waxaad arkaysaa markaad iminka xeryaha ciidanka tagto, nin gaashaan loo xidhan yahay baa waxaa soo geliyay nin xidig u xidhan tahay. Dabadeetana marka la yidhaahdo siyaanada ciidanka, ninkaa xidigta keliya sitaa ninkan gaashaanlaha ah ka mudan, sababto tahay ciidanka ugu horreeyay, khibrad, experience, shaqada 15 sano uu shaqaynayay, laakiin waxaa laga yaabaa gaashaanlahani inuu 10 sano shaqaynayay oo gaashaan sito.
Aad iyo aad.
Marka haddii la yidhahdo siyaano ciidan yaa lagu ixtiraamaya, waxaa loo istaagaya ninka xidigta xidhan.
Ka waran?
Exactly.
Soo garamaysid? Laakiin qofku markuu meelaha ka daawanayo darajada, wuxuu arkaya gaashaanlo inuu sarreeyo. Wuxuu aaminsan yahay sida gaashaanlo u sarreeya mar walba inuu xidiglaa uga sarreeyo.
Marka anu ciidanka ma aqaanay, gaashaan la suu ku noqdo markaa?
Wuxuu ku noqon karaa
Hadduu
Magacaabis.
wuxuu ku Magacaabis.
experience laga wen yahay.
Magacaabis.
Ha, waa lasaga tuuray miya?
Aad magacaabis uu ku noqon karaa. Labo, inuu koorsooyin dibadda aaday oo aqoon kororsi badan soo sameeyey.
Macnaha khibrad shaqo leeyahay.
Inuu shahaado sito.
Fast buu ku tagay halkaas.
Yani
laakiin waa laga experience wada badan yahay.
Experience 15 sano qof shaqaynayay iyo qof 5 sano shaqaynayay.
Ninka dablaha kasoo bilaaba, ka waran? Ani hadda haddaan shaqadan, ani hadda dablaa ka bilaabay shaqadan, aniga hadda ay u haysatid dablaa kasoo bilaabay, adigana Ilhaaney gaashaan laa tahay.
Laakiin waraa ku haya. Hadda markaan baxo, haddii Ilaahay yidhaaho, maxaa noqonaysa mataqaan? Xidigada ugu haysta Xamar.
Xamar qaadahee positionkaas.
Haye.
Maxaa kugu dhacay?
Hadda saas ma laygu qanciyo?
In wax lagu qanciyo waa.
Igu tal, igu tal haddii kaleeto ma jooga iyo
Maya, maalinka airport markay Ilhaan sii dhoofayso, haddii Ilaahay idmo, aa lagu xidhaa darajada. Ma maqashay?
Alaboorkan kuugu xidhaa.
Way dhan-
Madaxweynaha darajo ciidanka u xidhay. Ayadaa kuusii xidhay title.
Way dhan tahay, titlekaasaan rabaa.
Deetana maca salaama, cidi kuguma haysato.
Sababtoo ah anigoo 15 sano usoo shaqeynaya meeshaan oo xidigii goobaad haysto, gaashaan in ugu dul imaado waa qalad.
Marka saaxiibayaal, dabcan halkan qaraaxo iyo qosol iyo runtii maad iyo dabcan iyo filimaan dadka Soomaaliyeed
Waa ka dhargi doontaan, waa ka dhargi doontaan.
Ayaa runtii aad heli doontiin. Ilhaan UK bay ka timiday, Xamar bay noogu timi oo magaaladeedii ah.
Aad iyo aad.
Dabcan waad dareemi karaysid maanta qaabka xataa loo labisan yahay, waa from Design Soomaaliya.
Maxaa hadda?
Saanaa looga imaado gurigeedii macnaha.
Dhaqanka lahaa ee joogay dalkeena hooyo.
Dalkeena hooyo.
Ihuwi.
Ihuwi. Marka Ilhaaney, London baad ka timi, muddo badan oo dhowr iyo 20 sana baad Ingiriis ku noolay. Muqdisho aad markii ugu horreysay timiday. Dabcan maxay ku kala duwan yihiin London iyo Muqdisho?
Wax badan.
Haye.
Wax badan. Horta marka u horeysa waxaa aniga ahaan dareenkayga markaan ka sheekeeyo, markii horeysay aan soo degay, horta qalbigaasa kay qaadqaadmay, ilaa ilin baa igu soo istaagtay.
Waa dareemayna.
Markaan laboorka imide, waxaan arkay dad badan oo Soomaali alaboor ka shaqeynaya. Markaasaa dad ajaanibi kuma dhex jiraan miya? Maya. Horta aad baad ugu farxaysaa meel wada Soomaali miidhana. Waxaad dareemaysaa dalkaaga inaad joogto. Haddana markaad aragto dadkii Soomaaliyeed isku luuqad yihiin, dadkaaga yihiin, dalkaaga yihiin, caradaadi yihiin, soo dhaweynta sida lagu yahay, aad baad u muusoonaysaa.
Dhaqan iyo isku diin.
Iyo halkaa joogto, annaga halkaan joogno cidi nagama taqaano. Waxaan ka nahay qaxoonti baan ka nahay. Waa iska sideenaa baasaboorka casmaayne, qaxooti baan ka nahay.
Anigana waxaan rabi lahaa hal marna baasaboorka kascas inta qaato, dad wada cadcad wada
Waa isdhaaf. Anna waxaan rabi lahaa halkan jooga, ka waran?
Ilhaane, horta saad u timid mushkilada horta aniga la timid, dadkana wuu sheegaya islaantaydu qurbe iyo Ingiriis iyo waxaa ma rabi jirin. Maalinkaad airport kasoo degtay ilaa iyo maanta London bay saa u dhex taagantay. Ilama joogto.
Hadda waraan ku hayaa, weji kukuus waaye, aniga misku ekino.
Horta cawankan iyo meelahan.
Waraan ku hayaa, kayga uga tagaano.
Baasaboorkii Belgium waa iska dhaafa marka aniga.
Hoy, kayga.
Maalin tooti baraanki ku sameysay ugu tiri Belgium baa baasaboor laga soo diraya.
Ka sheekay, waa ku dhihi karaa Sanka xataa waa kan.
Sanka xitaa. Ma ujeedo?
Dadkan Sankan yaryar ee camanka waaweyn.
Ha, waa isku egnahay, in badan bay saa eegayaan, ma fahamtay?
Dhegeyso, anigana marka inaan curjin la hadla waayo marka.
Iyo
Curjin baan isku egnaa.
Curjin baa curjin.
Curjin baan isu egnaa.
Iskuma ekidin laakiin.
Kama iga duwan?
May.
Madowgun baan iska leenahay.
Madowgan weeyaan.
Laa ilaah naa balana cid iyaga Ingiriiska daban laga helo.
Aniga mar dhow reer London diyaar garooba, waan soo socdaa hadduu Ilaahay idmo.
Naa xaajigana dee.
Xaggaad usii ballansanaysaa dadka London jooga balkeen?
Dee London dadka jooga.
Xaggaad usii ballan miyaad waalanta?
De aniga baxaayo.
Annagiiba nin loo lama helin.
Baasaboorkiiba hadda ii yaalo.
Horta maya, aniga hal la helo qof iye.
Nin ba isaga lama helin, xagad ballanta wadaa.
Ah, xaas xujo waay.
Ilhaan 2 beri kadib bay dhoofaysaa haddaan qof aniga la eeg la helin oo reer London.
Xujo waay be. Xujo
Ka waran?
Ilaahumaa Birmingham laga hela haddii la rabo.
Aniga airportka UK inaan ka degaan waa dad wada cadcad ay ka shaqaynayaan.
Gobol baan keenaa. Wadankii
Dadkaas cadcad anigoo madow inaan ku dhex darsamo ee kaamirad laygu duubaa rabaa. Wax wada ayaga dhan aad u moodid.
Wallaahi ma jeclaan.
Faranfar, dad faranfar aa moodid, anigana aan madoobahay macnaha.
Wallaahi ma jeclaan. Gobolada ma tago. Sababta u tago ma taqaan?
Sambab.
Waa wada sambab.
Sambab haa.
Qalbiga ay xanuunay markaan arkay iyaga dhan. Saa eego, waxba kuma dhahayaan dadka, ma dhibaateeyaan.
Sida waxaan rabaa dadka maaragtay qurbaha ka imaada.
Laakiin waa jirnacaysaa waxoogaa ma aqaan, ma Soomaalida waxbaa ku badan sibaa noqonaya. Waxaan jeclay Soomaali badan ay hormarmaraan aniga.
Ka sheekeey, anigana waxaan jeclahay inaa Ingiriis badan ay hormarmaraan.
Waa 2 cisho.
3 beri kabacdina Soomaali.
Maxaa dhacay 3 beri kadib meesha tarxiilka ma isgeeyo, Soomaaliya amaanaya.
Lasma soo tarxiil Ingiriiska.
Ma lagu tarxiilaya, dembigaa gashay.
Waa tuuryeexa.
Maya.
Waa isoo tarxiilayaan.
Waa lagu xiraa baa, waa lagu xiraa, sambabkaa lagu ag xiraa.
Sambabkaa lagu ag xiraa oo hadda doona weliba uraya.
Ah, weliba waxyaala badan aan sheeg sheegi karin.
Hayehe.
Ka
Isku tuurtuurta Ingiriiska intaad tagto. Reer Ingiriisow bakheer lacala hadday timaado aada loo ilaaliyo.
Qaboojiyana waa laguga dhajinaa.
Haye.
Allaha ka alla uma socdaan Muqdishadeeda rabaa.
Haye, saasaa beellaa marka saaxiib.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilhaan walaashayo oo farxaddii oo qofa, qiimihii oo qofa, dadnimadii oo qofa,
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Allah, thank you.
wanaagii oo qof ah Runtii qof aad u naxariis badan.
Aad iyo aad.
Dabcan maalin dhowta suuqa magaalada Muqdisho ay soo martay iyadii Bilkhayr aad bay u muraaqootay dadkii Soomaaliyeed ee ganacsanayay. Ilhaan soo aragtay. Dabcan waxaan rabaa documentary inaanu kasoo duubno magaalada Muqdisho, Ilhaan oo suuqa ka adeeganaysa, oo meel liin ka iibsanaysa, meel moos yar ka iibsanaysa.
Yara qabo hambiriga. Waxaan aan aad iyo aada uga muusooday markii aan soo maray, aan Muqdisho adeega aaday. Aniga markaa jalaabiibaan gashtay, macalindhahan xirtay. Waxaan arkay dadka iska faraxsan, mid kaba iibinaya, mid kaariyoono wata, mid coosho yar haysta. Dadku way iska nool yihiin oo iska wada shaqaysanayaan.
Mid kaba tala ah ase waxay tidhahdaa Alilo dadkeena wax sii.
Mid kaba tolayo.
Dhulka dhiiqada dhex fadhiyaa mogta.
Yacni saasuu ku qurux badan yihiin.
Way ku qanacsan yahay.
Wixii oo dhan aan soo wada arkay, waxii la sheegayo oo dhan iyo cabsi cabsidii iyo beentii la ii sheegayo wax ka jiro male. Abwaanaan u sheegay, abwaankiina heesuu ka sameeyey, heestiina maanta ay soo gelaysaa.
Maanta idiin soo gelaysaa. Dabcan channelka laga daawan doonaa. Channelka
Abwaan waxaan soo arkay iyo wixii la ii sheegi jiray Allah kala Kaafiyo kala dheeri, wallaahi wabillahi.
Labay kala yihiin. Kaafi kala dheeri.
Marka channelka Ilhaan waxaan soo saari doonaa community-ga, halkaasaad saaxiibada aniga igu xidhan, dad team waxaan leeyahay team Xaybaro oo khatar ah oo fartaa iyo lugtaaba ka xidhan.
Aniga kama
Team Xaydar ay igu soo yaacaan aniga.
Maya, waa kugu soo yaacayaan.
Kuwayguna kugu yaacaan.
Weliba waxaad soo qoraysaan from Xaybaro, sidoo kale teamkii Bilkhayr Janno.
Aniga team xayatay B waxaan leeyahay.
Team B, yani waa Bilkhayr la soo gaabiyey.
Team B. Ah. B waxaan leeyahay waa taqaaniin haddii tartan la geli tago.
B baa ka bilaabmay.
Ingiriiskana waa intaa timi, Ingiriiskaan joognaa waryaa Ilaahay.
Mar hore Ingiriiska aad, aniga qalbigayga kaa maqan yahay, adiga qofkayga kula joogo.
Okay, Bilkhayr tiimkeedana Ilhaan ha booqdaan.
Aniga Yusuf waa isku tirsan doonaa ya.
Oo isu tirsan, waan isu tirsanaa.
Waa isku tirsanaa aniga
Marka qof la soo booqdo waxaa lasoo qorayaa from Xaybro.
From Bilkhayr, from Xaybaro iyo Janno.
Dadka aniga xaggayga ka yimiday commentigaad ka arki doontaa, dadka Bilkhayr xaggeeda ka yimidna commentigaad ka arki doontaa.
Absolutely.
Saaxiibayaal, ha igu ceebeynina.
Ilhaan Xarago Tube soo booqda. Aniga dadkayga Ilhaan Xarago Tube aan ka sugaa. Dadka Ilhaan Xarago Tube ka imaadana channelkayga aniga arki doonaa.
Absolutely.
Xaybaro abow kow iyo kutuba keena.
Ima buusi.
Allah ha u keenin, ha u keenin,
Ma ma ima khatar, dadkan khatar waaye, anaa aqaana.
Waxay tiri Xaydaro kub iyo kontrkeena.
Kontrakt maxay?
Kow iyo kutub.
Marka saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Dabcan insha Allah waxaanu idinka dhirsin doonaa muuqaalo xiisa badan oo maadaama tirshadii
Aad iyo aad.
Waa shactiradii oo aabbo meesha fadhida.
qarniga nala joogto.
Aada umahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xigo iyo riwaayadihii intaan ku kulmi doono. Intaanan ka bixin, wixii fikradoo qabtiin hoos nala soo wadaaga. Waxaa jeceshin inaan idiin soo sameyno, adinkaa nala wadaagi doono. Anagana muuqaalkana muuqaalada kugu talagalnay, hadduu Ilaahay idmo, mar dhow ay noo bilaabo doonaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ama riwaayada xigta amase sheekooyinka xiga intaan ku kulmi doono.
Anagoo team Ilhaana.
Anagoo team Ilhaan Xaraga ah, waxaan idinkaga tegi doonaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo iskaashato.